Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Alhuda ayaa waxa ay deeq raashino u qaybiyeen dad danyaro oo ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa, kuwaasoo ay tiradoodu ahayd 240 qoys. Munaasabadda qaybinta raashinka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda ayaa waxa ugu horreynba hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliif, iyo sidoo kale mas-uul ku hadleeyay afka hay-adda Alhuda, waxaanay ka warbixiyeen raashinkaasi ay u qaybinayaan dadkaasi danyarta.
Waa 240 qoys oo ay 40 yihiin dadka aragga naafada ka ah, 30na ay yihiin dadka laxaadkoogu aanu dhammayska tirnayn, baahiyaha gaarka ah leh, iyo dad danyar ah iyo dad agoomo ah. Dhammaantood waa dad ay baahiyuhu ka muuqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya adeegayaasha bulshada ee wasaaradda oo dadkii ku habboonaa soo xulay. Aad iyo aad baan hay-addana ugu mahad celinayaa.
240-ka qoys raashinkan u qaybinayna waa raashin dhammaystiran oo insha Allahu tacaala loogu talagalay bisha Ramadaan inay dadku ku afuraan, ay ku soomaan. Raashinkaasu wuxuu ka kooban yahay sideed item sida ka muuqata. Waxa weeye saddex xaaf oo iskugu jira daqiiq iyo sonkor iyo bariis, iyo kartoon timir ah oo 8 kiilooya, daasad caana ah, laba caagadood oo saliida, daasad sharaaba iyo 2 kiilo oo shaaha ayuu ka kooban yahay. Waxaan doonaynaa in aan ku wareejinno wasiirka oo waxa weeye hawshan qayb lixaadla ku lahaa iyo wasaaraddaba.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafe Godana Cali Bile, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda taageerada dadka danyartaa, isagoo sidoo kalena sheegay inay ka wasaarad ahaan mar walba u taagan yihiin taageerada dadka nugul.
Waxaan maanta ku qaybinaynaa goobtan aan taagannahay 240 qoys raashin loogu talagalay, raashinkaasoo ah raashin dhammaystiran kana kooban siddeed nooc uu qofkiiba qaadanayo, oo ay ku jiraan sharaabkii, caleentii, timirtii, bariiskii, sonkortii, daqiiqdii, caanihii. Raashinkaa oo raashin dhammaystiran waxaa halka ku wada qaybinaya maanta oo iska kaashaday wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hay-adda khayriga ah ee Alhuda. Raashinkaasu, barnaamijkaasi maaha barnaamij halkan keliya ka socda. Lixda gobol ee dalka waannu ka qaybin doonnaa. Waxaa la siinayaa 5800 oo qoys oo marka ashqaas loo rogo 30,000 iyo dheeraad qof noqonaysa. Ugu horrayn waa uga mahad celinaynaa hay-adda khayriga ee Alhuda. Wasaarad ahaan, maadaama aanu nahay wasaaradda arrimaha bulshada, laguna jiro bishii Ramadaan, dad badanoo tabaalaysan oo muwaadiniinina jiraan, waxaa naga go'an inta bishaa lagu jiro iyo inta ka dambaysaba inaannu garab istaagno dadka yaga baahan iyo kuwa yaga nugul. Dadka maanta halka lagu siinayo raashinka waxaa ka mid ah 40 qoys oo indhala, 30 qoys oo naafadii kale ah, agoommo iyo danyartii kale. Intii Ramadaanoo maanta siddeed maraysa ay bilaabatayna, hay-adaha khayriga ee dalka jooga iyo wasaaraddu barnaamijka way wada wadeen. Maalin aan la qaybinaynina ma jirto. Insha Allah waanuna wadi doonnaa. In alla intii gacan ka geysatayna waa uga mahad celinaynaa. Mar labaad waa u mahad celinaya hay-adda khayriga ee Huda oo hay-ad weyn ah, dhinac iskuulla dalka ka dhistay, agoomma haysa, jaamacado dhistay, biyaha iyo haraadka ka qayb qaadatay iyo qodista ceelasha, oo ah institution aad u ballaadhan, aad iyo aadna wasaarad ahaan noola shaqaysana. Waa u mahad celinaynaa.
Oo ah guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Saabiriin, halkan waxaan ku mahadnaqayaa insha Allah ciddii magartay gacan ka geysatay hawshan magartay khayriga ah ee hay-adda Huda iyo ciddii soo ururisay. Magartay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa khayr iyo cimar dheer ayaan weydiinayaa. Ciddii ka qayb qaatay xitaa ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha bulshada, hay-adda Huda Foundation, Sheekh Cabdinaasir, insha Allah dhammaantood iidanka Ilaahay khayr baan rajinayaa insha Allah iidanka.